Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon Abiy Axmed oo albaabka ka xirtay Somaliland iyo walaaca Hargeysa oo aada usii kordhay. Sheekh Umar oo sheegay in isaga uu codsaday in muxaadarada baaqato iyadoo dowladdu doonayso in la dhigo. Madasha xisbiyada oo war ka soo saartay xadgudubyo ciidamada Itoobiya ka keysanayaan gobolka Gedo iyo ballan uga baxay madaxweyne Farmaajo. Deni oo Imaaraadka ugu baxay safar la xiriira qandaraaska lagu muransan yahay ee PDG. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsanee safarka Axmed Madoobe ee Kenya. Warka dibadda, daawadayaal, waxaa ka mid ah dad badan oo ku dhintay diyaarad ku dullacday dalka Kongo. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Nofembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa albaabka ka xirtay Somaliland iyo walaaca Hargeysa oo sii kordhay kadib isbeddelkii ku yimid hogaanka iyo awoodda xukunka dalka Itoobiya uu la wareegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Maamulka gooni sutaaga Somaliland wuxuu dareemayaa inuu u dhibtoonayo wadashaqeynta dhabta ah ee Abiy Axmed la sameeyey Muqdisho iyo wadamada kale ee dariska ah, waxayna madaxda Somaliland cod dheer ku sheegayaan walaaca ay ka qabaan xisaabtanka siyaasadeed ee maamulka cusub ee Itoobiya, sida uu sheegay The Report Itoobiya. Sanado badan dadka reer Somaliland ee sheegay inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale ayaa ku raaxaysanayay xiriir wanaagsan oo horumar leh oo ay la lahaayeen Itoobiya, iyadoo labada dhinacba ay u taagnaayeen ilaalinta danaha labada dhinac. Laakiin sida ay sheegayaan Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hanuuninta, horumarkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxay Itoobiya iyo natiijooyinka heshiiskii saddex geesoodka oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya wuxuu dareen cabsi ah ku abuuray maamulka Somaliland. Heshiiska saddex geesoodka ihi waxa uu meesha ka saaray Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaan tahay, laakiin waxaan jecelnahay inaan rumaysannahay inaan xiriirkeenna adag la leenahay Itoobiya, ayuu Xirsi u sheegay wariyaal ka socda Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa. La taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xoojiyey walaaca ay ka qabaan maamulkooda xagga danaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya. Tusaale ahaan, ilaa bishii Sebteembar Itoobiya ma magacaabin qonsul guud oo beddelaya diblomaasi howlgaba ah oo xaruntiisa ahayd Hargeysa. Waxaa intaasi u dheer, dadka reer Somaliland waxay ka walaacsan yihiin nabadgelyada jilicsan ee xaduudda ay la wadaagaan Itoobiya. Si kasta ha noqotee, Somaliland waxay walaac ka qabtaa falal dembiyeedyada ka dhaca xaduudda labada dal, waxayna rumaysan tahay inay Itoobiya ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd sugidda amniga xaduudda, waxayna saraakiisha Somaliland si gaar ah uga walwalsan yihiin waxaa ka dhalan kara xiisada siyaasadeed ka jirta Itoobiya dhexdeeda. Si kastaba ha noqotee, ku dhowaad 2 sano maamulka hadda jira ee Addis Ababa, sida mas-uuliyiinta sheeganayaan, fiiro yar ayay siinayaan nabadgelyada iyo walaaca diblomaasiyadeed ee la xiriira Somaliland. Waxay sheegeen inay si dhow la socdaan siyaasadda cusub ee dibadda ee Itoobiya. Sidoo kale, mas-uuliyiintu waxay muujiyeen walaac aad u weyn oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee walwalsane ka jirta Itoobiya oo laga yaabo inay soo gasho Somaliland. Inkastoo uu jiro walaac xoogan, haddana mas-uuliyiinta Somaliland waxay sheegayaan inay kalsooni buuxda ku qabaan Itoobiya, islamarkaana uu wanaagsanaan doono xiriirka labada dhinac. Somaliland ayaa taariikhdu markay ahayd 1991-dii waxa ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale oo ay ka gooday, ilaa iyo haatanna ma helin wax aqoonsi ah. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo maalmahan ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iskugu jira kuwo militari iyo mid siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Jubbaland oo majaraha u haya madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda kala dhexeeya khilaaf xoogan. Madasha ayaa war ka soo baxay waxay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ay gobolkaas ka wadaan afduub, cagajugleyn iyo xarig, iyagoo si qasab ah ugu hadal siinaya maamulada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo markii horeba Jubbaland ay maamuleysay ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolkaas oo la kala qaybinayo. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran waxay ciidanka dowladda Itoobiya ee gobolkaas ku sugan ku eedeysay in madaxweyne ku-xigeenkii koowaad maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolka Gedo loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Beled Xaawo, isaga oo ku xayiran gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera oo Beled Xaawo daris la ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in kulankii madaxda madasha xisbiyada qaran Arbacadii lasoo dhaafay la yeesheen madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrimaha Jubbaland iyo Gedo, islamarkaana madaxweynaha uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo igmaday, taasoo bilow u ah inuu ka baxayo qodobadii meesha ay ka wada hadleen qaar ka mid ah. Madasha ayaa sheegtay in ka aamusnaanta dowladda Soomaaliya waxay ciidamada Itoobiya ka geysanayaan Gedo ay u arkaan inay raalli ka tahay, iyagana ay u fasaxeen Itoobiya ay Gedo dhacdooyinkaas ka sameyso. Dhinaca kale, madasha dowladda Itoobiya waxay ugu baaqday inay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya iyo isjijiidka u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ciidamadeeda kala baxda gobolka Gedo, ilaalisana daris wanaagga ka dhexeeya labada dal. Madasha ayaa sidoo kale shacabka ku nool Jubbaland ugu baaqday inay ilaashadaan midnimadooda, dareenna ka muujiyaan waxa Itoobiya ka sameyneysa gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey gobolka Gedo waxay xaaladiisu ahayd mid allow sahal ah kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa shalay safar qarsoodi ah wuxuu ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo dowladda Kenya oo taageera inta badanba siisa ka raadsanaya in gobolka Gedo ciidamada Itoobiya ee qabsaday si uu u xoreysto ciidamo Kenyaan ah lagu taageero. Umal ayaa ka hadlay sida loo joojiyey muxaadarada iyo wixii dhex marayay isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in la joojiyo muxaadaro la qorsheeyey inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Sheekh Umal ayaa sheegay inuu isaga uu dalbaday in gebi ahaanba muxaadarada la joojiyo, isaga oo kasoo horjeeday in muxaadarada darteed uu dhiig u daata kadib hanjabaad ka timid culimada Ahlusunna Wal Jamaaca. Isagoo hadal ka jeedinaya kulan lagu soo dhoweeyey oo Muqdisho ka dhacay ayuu sheegay in madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go'neyd qabashada muxaadarada, balse isagu uu gartay inaan marnaba la qaban. Haddii aan ummad Soomaaliyeed dhiigooda daadinayo marka ay dhibaato gaarto, uma soo gurmadeeno, xoolo uma soo aruuriyeen. Sidaas darteed madaxda dowladda oo diidan oo ku adkeysanaya aniga ayaa joojiyay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal muxaadaradii qalalaasaha badan keentay. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu intaasi ku daray inay nasiib darro tahay dadka leh fadwo uu sameeyey ayaa dad lagu laayay, wuxuuna sheegay in haddii ay taasi jirto uusan usoo gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa Imaaraadka ugu baxay safar la xiriira qandaraas la isku hayo. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa safar uu shalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo marka hore ku hormaray magaalada Nairobi ee caasimada dowladda Kenya. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid aan horey loo sii qorsheen, islamarkaana aysan sharaxaad ka bixin madaxtooyada Puntland, ayaa wuxuu ujeedkiisu yahay siduu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ugu qancin lahaa inay sii wadaan qandaraaska shirkadda BDG oo qaabilsan adeega iyo saadka ciidanka badda Puntland ee BNDF. Khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay saamileyda ku mideysnaa shirkadda BDG ayaa keenay inay istaagto taakuleynta Imaaraadka Carabta siin jiray ciidamada badda Puntland oo socotay muddo ku dhow 10 sano. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa istaagay oo qalqal ku yimid howlihii shirkadda, waxayna taasi keentay inay Imaaraadka Carabta joojiyaan taakuleyntii ay sii jireen ciidamada badda Puntland. Khilaafka taagan qandaraaska ayaa cirka isku shareeray kadib markii ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo garab ka helaya maleeshiya beeleed hubeysan ay gudaha usoo galeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyagoo ka guduudsan khilaafka u dhexeeya saamileyda shirkadda BDG. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inay soo afjareen khilaafkii u dhexeeyey saamileyda shirkadda BDG, islamarkaana uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu mas-uuliyiinta Imaaraadka ku qancin doono inay sii wadaan qorshaha BDG taakuleynta ciidamada badda Puntland, magacoodana loo soo gaabiyo BMBF. Heshiiskan ayaa keenay safarka madaxweyne Deni uu ku aaday Imaaraadka Carabta, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inay Imaaraadku aqbali doonaan codsigiisa ah in dib loo soo celiyo taakuleyntii lasii jiray ciidamada badda Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Farmaajo weydiiyey su-aal ku saabsan safarka Axmed Madoobe ee Kenya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay safarkii ugu horreeyey Axmed Madoobe dib doorashadiisa ugu ambabaxay magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland, dowladdan ay kasoo horjeesatay, kuna aaday Nairobi, ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu weydiiyey su-aal ku saabsanay safarkaas. Haddii uusan Axmed Madoobe ka celi karin inuu si toos ah Nairobi ugu duulo, muxuu madaxweyne Farmaajo u ciqaabayaa shacabka Jubbaland, ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan ayaa xusay in dadka u safraya deegaanada Jubbaland ay dhibaato xoog leh ku qabaan soo marista magaalada Muqdisho, isagoo xusay in waqti iyo qarash badan uga baxo diyaaradda Dhoobley tagta oo tigidhkeedu yahay $80, duulimaadkeeduna waa 20 daqiiqa, haatan waa 255 saac oo duulimaad ah. Sababtuna waa inay Muqdisho soo marto, su-aal iyo baaritaan lagu sameeyo cidda saaran. Cabdiraxmaan ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay dulmi cad loona baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan. Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya xilli diyaarad gaar ah ay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan shalay ka qaaday magaalada Kismaayo, iyagoo si toos ah uga dejisay magaalada Nairobi, taasoo mar kale jebinaysa markii dowladda Soomaaliya ahaa in diyaaradaha aada iyo kuwa ka baxa Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Markaana warkii dibadda, daawadayaal, dad badan ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay dalka Kongo. Diyaarad rakaaba ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 24 qof kadib markii ay ku burburtay magaalada Gooma ee ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Diyaaraddu waxaa saarnaa 17 qof oo rakaab ah, laba qof oo shaqaalaha diyaaradda ah, waxaana la sheegay inay dhammaantood dhinteen. Diyaaraddu ku duldhacday dhismayaal dad ay deganaayeen ayaa sidoo kale waxyeelo u geysatay dad guryahaasi ku sugnaa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.